Meesha joogto dhammaantiina, golada wasaarada heer federaal iyo heer gobol, labada aqal intii ka joogto, kadaalika marti sharafka kale ay meeshaan soo xaadireen, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alqaabta agaasimaha noo tiriyay oo ayaa noogu filan insha Allahu. Annaka waa waktiga inaan ka faa'iidaysanaa muhim ah. Baaraka Allah fiikum. Intaas kadib, waa fadhiyaha ugu sharafta badan oo aan fadhiisanay oo aan ka soo qayb galnay ayay ka mid tahay. Sanad horena waa joognayoo haddana waa joognaa. Ilaahaan ugu maxadinaynaa, kan dambe soo socdana Allah na gaarsiiyo. Ramadaankana insha Allah dadkii ducadiisa la aqbalay, camalkiisa la aqbalay Allah naga yeelo, oo leylatulqadarna la waafajiyay welib ay heleen. Man saama ramadaana waqaamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Ilaah hanoo xaqiijiyo dhammaanteen. Waxaan runtii maxad ballaaran u soo jeedinaynaa madaxweynaheyna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo antii ay kala hoolan arrintaas, diinta Ilaahay in la qiimeeyo, Qur'aanka Ilaahay kor loo qaado. Ilaaha kor u qaadayoo annakan antii awooddeena ah karaankeena kor u qaadno. Washukru mawsuulun biwasaarati alawqaaf, macaali alwasiir iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashiisa. Runtii aad iyo aad ayaan maxad ugu jeedinaynaa, lianna ummaddan waa ummad Qur'aan khaasa. Waktiga hadda la joogo, marxalada hadda la joogo, waa ummad Qur'aanka Ilaahay ku dhegan, meel kastoo adduunka la joogona ay muqadam ka yihiin. Waxaan joogay aniga Kuwait dhowr bil ka hor, musaabaqa ayaa ka jirtay oo musaabaqatul Qur'aan ah, caalamka dhan laga imaaday. Marka dowlad kasta waxaa loo fasaxayay laba mushaarak inay keenaan. Soomaalina dadkaasa ka mid ahayd, laba mushaarak ayaa la siiyey. Dowladaha waaweyntii ugu badan saddexaa la siiyey, laakiin waxaa goobjoog u ahayn 10 dowladood oo Soomaali matalayso inay ka soo qayb galeen, oo weliba dadka guulaystay ay ka mid yihiin ama meelaha ugu sare ay ka gaareen. America laga imaaday, Soomaaliya ka socotaa. Yurubaa laga imaaday, Soomaaliya ka socotaa. Dalka Soomaaliya waaba iskaba dhaaf, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, dalalkaas dhan, Australia, Soomaaliya ka socotay. Marka meeshii Soomaaliya laba mushaarak looga ogolaa, waxay ka soo mushaarakeeyeen 12 mushaarak, 12. Labadii mushaarak ahayna way heleen, 10 ayagaa u dheereed. Marka intaas waxaa Ilaahay maxadiis ah oo aan ka ogaanaynaa ummaddeena Soomaali in ayadii iyo Qur'aanka lasu nisbaynayo, ummadda Qur'aanka la yidhaahdo. Wax yar aan raacsadee, Soomaali markaan leeyahay, Koonfur Galbeed waana barkow bay galaysaa runtii markii loo noqdo, waa mucallimiintii Qur'aanka, alxamdulilah. Taasna waa arkaysin adinkaab calaamooyinkiis. Ani hadda igu horumarintaan Koonfur Galbeedi baa laga tixgeliyaan u malaynaa, maasha Allah. Guddiga naftooda haddaan fiirno, guddoomiyaha uu asigana dhinacaas ku soo jeeday, inkastoo ashraaf aalubeed yahay oo dadka dhan matelayo. Marka baaraka Allah fiikum. Taas waa intaas waa insha Allahu hordhac. Qur'aankan Ilaahay, ummad hadduu Ilaahay la rabo kheer inay gaarto, Qur-aankaas ayaa lagu ilhaamiyaa inay bartaan, akhriyaan, kuna dhaqmaan. Saddexdaas qiibood ayaana loogu fadhiyaa maanta annaga. Qur-aankii lafdigiisana in si fiican aan u hagaajino, tajwiidkiisa iyo insha Allah axkaamtiisa inaan hagaajino. Markaas kadib tadabburkiina aan ku darno iyo akhrintiisa, kadib haddana tadbiiqiisa inaan ku darno. Labada hore alxamdulillah waan haysanaa oo Qur-aanka tajwiidkiisa heer sare laga gaaray. Akhrintiisana dadaa bishaan Ramadaan oo kale maalintii hal jal khidma akhriyaa, kan ugu yar jallaad iyo juz ajzaa ayuu akhriyaa. Marka waxaa noo heray tadbiiqii insha Allah iyadana fii ariiqiha biidn illah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladdeena in naga hogaamido haddana kitaabkaas Ilaahay, si ummaddan looga hogaamin lahaa, looga tatbiiqi lahaa, camaliyan loo dabiqi lahaa. Intaasaan ka rajaynaynaa, lianna fitanta way sii badan tahay, aakhiru zamaan ayaan joognaa. Mar xadiid oo Turmudi dhigahayo bima fiihi min isnaadihi, laakiin wuxuu khulaasadiis ahayd inaha satakunu fitna ayuu yidhi nabiga alayh salatu slam. Markaas qiila ma almakhraju minha ya rasuula Allah? Qaal kitaab Allah. Kitaabka Ilaahay ayaa looga baxi karaa wax kastoo adduunka masaa'ib iyo mashaakilka imaanayso. Makhrajkiisa waa kitaabka Ilaahay. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhazl, man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, Waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah, wahuwa ilaa aakhirihaa. Markaas wuxuu ku khatimay: man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka si aan uga baxno mashaakilka aan ku jirno iyo fitanta adduunka dhan maanta ku socoto, aakhiru zamaana la joogaaye, kitaabka Ilaahay aan ku dheganaano, saan oo kale aan u muujino, xafladaha la qabanayo tan ugu sharaf badan ayada aan ka dhigno, insha Allah. Markaasaan gaaraynaa guul adduunya aakhara ah ayaan gaaraynaa. Ummaddeennana ubadka soo baxayana inaan aad iyo aad ugu barbaarino Qur'aanka, inaanan noqonin dad Qur'aankii lafdiga ka akrinaaye laakiin camalkiisa uu ka jeestay. Lafdiga naftiisa ajar badan uu leeyahay. Ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Waxaa kaloo leeyahay xadiid saxiix ah: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilatak cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Laakiin haddaan camalkii ku darno, aan tadbiiq samaynana, waxaan noqonaynaa dad meeshii ugu sarreyda diinta ka joogaan noqonaynaa. Yaanu noqonin dadkii nabigeena alayh salatu slam Qur'aanka uu ku yidhi, Ilaahay uu ku tilmaamay: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Inaanan Qur'aanka ka haajirin, akhrintiisa in laga haajirin, maadaama bisha Ramadaan joogno, lafdigiisa aan akhrino, macnihiisana aan fiirfiirino, camalkiisana Ilahay aan ka barino Ilahay inuu hagaajiyo. Wabillahi towfiiq walcafu minkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari.